Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Spring Fever qaybtiisii sideedaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad mahadsantahay jaalle. Taxanihiina qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd Sanjigyu oo laabta gelinaya qoftii ahayd Miss Bom. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hangyul oo la kulmaya hooyadiisa, wuxuuna weydiinaya cidda ay tahay iyada, balse ma u sheegayso oo waxay soo siinaysaa xoogaa lacag ah, iyadoo ku dhehayso ha u sheegin nabtigaaga. Aad ayuuna ula yaaban yahay qoftaan lacagta siinaysa isaga, waxayna kasoo tagtay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa macalinkan oo goobtaan iska marayay, wuxuuna arkay Sanjigyu oo laabta ku haya qoftii ahayd Mrs Bom. Waa uuna u imaaday Miss Bomna, aad ay iskugu naxday markaas oo labadooda oo laabta isku haysto ayuu arkay. Halkan ayayna soo wada fadhiisanayaan, wuxuuna weydiinayaa waxa ka dhexeeya labadooda. Miss Bom waxay bilaabaysaa inay tugtugto ninkan oo waxay leedahay wax walba oo aad rabtid ayaan kuu samaynaynaa, keliya arrintan noo qari oo secret ha ahaato. Balse ninkan Sanjigyu ah ayaa dhahayo maxaad tugtugaysa adiga kale axo, oo asiga ayaa usoo istaagayo si awood leh ayuuna ugu soo dhawaanaya ninkan, taasoo aad uga cabsiinaysa macalinka. Balse ugu dambeyn jilbaha ayuu dhulku goosanayaa oo ninkan ayuu tugtugtin u galayaa. Haddaan iska keenin dhadirtid ayuuna leeyahay Sanjigyu, wax walbo aad adiga rabtid aniga ayaa kuu samaynayo, wax walbo miya ayuu leeyahay. Waa uuna ku raacayaa Sanjigyu, maadaama daacad kaa tahay ayuu leeyahay, makaa diidi kari arrintaa rabtid. Marka horena Miss Bom ayuu la hadlayaa, iyadan markay u imaato wuxuu ku leeyahay soo uma dhabid looyarka la dhashay Sejin, waxaan kaa rabaa inaad soo ogaatid ninka la shaqeeya isaga xog ku saabsan. Waayna aqbalaysaa iyada oo aad u yaaban. Bacdii reed uu waday ayuuna inay culeys ku tahay ka dhigayaa, sidaas awgeed Sanjigyu ayaa ka caawinaya inuu ka qaado. Kadibna si gooni ah ay u wada hadlayaan asiga iyo Sanjigyu oo arrin ayuu ka dalbanayaa isagana. Waayna la yaaban tahay qoftii ahayd Miss Bom waxay isku sheegayaan labadan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Hangyul oo sugaya abtigiisa, lacagtana gacanta ku haya. Sanjigyuna waa uu imaaday, balse markii uu la hadli rabay Hangyul isaga ayaaba isla hadlaya oo dhahayo soo iyo codsan karaa ninkaas arrintan inaan sameeyo. Halkaas ayuuna iskaga sii tagayaa, waa ayna ku kacsan tahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa macalimadii Miss Bom ahayd oo xafiiska imaanaysa, waxayna arkaysaa in Miss Seo ay kaga soo horeysay, waxayna bilaabaysaa in si qarsoodi ah ay kursigeeda usoo fadhiisato, balse waa ayaba ku imaatay Miss Seo. Waxayna weydiinaysaa halka ay shalay ku maqneed, weekendiga meel ama isku xagan ayaa leedahay, balse waxay bilaabaysaa Miss Bom inay inkirto. Halkaasna waxaa imaanayo macalinkii kale, wuxuuna ku dhahayaa Miss Bom aniga ayaa la socotay, qofka ku arkaysayna aniga ayuu ahaa, adiga keliga ayaa socotay ayay leedahay Miss Seo. Balse ninkan wuxuu ku adkaysanayaa maadaama ay diiday inay isaga raacdo in uu qoftan soo watay. Miss Bomna waa ay ku raacaysaa, wuxuuna ku dhahayaa gabadhan aad ka shakinaysid iska dhaaf. Miss Bom ayuuna rabaa inuu gooni ula hadlo oo wuxuu usoo taagayaa warqaday ku qoran yihiin su'aalaha uu rabo inay soo weydiiso ninkii looyarka ahaa ee Joy Jun. Iyadana waxay weydiinaysaa waxa uu u sheegayay ninkii ahaa Sanjigyu, qof iisoo dilmaa dhahda ayay leedahay, maxaa u dirtay isagana? Balse ma uu jawaabayo, waa uu kasii tagayaa. Qalka xiina waxaan arkaynaa macalimadii Miss Seo oo imaanayso goobtii ay ku tababaran jireen, waxayna ka shanlaanaysaa in 6 bilood iska diiwaangelisay, haddana haddii ay heli karto xoogo lacag loo celinayo in iskaga baxayso. Balse gudaha markii ay soo gasho waxayba arkaysaa macalinkii oo si xun ula dayo ninkii ahaa Sanjigyu. Markii ay Sanjigyu aragtana waa ay aamin waanaysaa in isaga sidaas loo galayo, oo dhowr jeer ayuu sidaas oo kaleento ula dayaa. Macalinkan khatar ayuuna iska dhigayaa oo wuxuu soo waray ninkii Sanjigyu ahaa. Waxaan ogaanaynaa in markii ay wada joogeen goobta ay hab isku siinayeen Sanjigyu iyo qoftii Miss Bom, oo ku amray ninkan Sanjigyu ah inuu qaato guuldaradiisii ugu horreysay inta uu noolaa. Macalinkan wuxuu bilaabayaa inuu iska dhigo qof aananba arkaynin Miss Seo, oo halkan miyaaba ii joogtay ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay oo weli muxuu dhulka la jifaa ninkan? Isagana Sanjigyu goobta uu yaala inuu imaado ayuu ku leeyahay korkiisa, waxaan miyaa aniga ila tartamayo, tabarba manihine. Aad ayayna uga saabinaysaa Miss Seo. Isagana wuxuu ku dhahayaa orod usoo labisa ciyaartan, waxaan ku barayaa sida loo garaaco ninkan oo kale. Aad ayayna u faraxsan tahay iyada oo macalinkan iyadan ayuu iskaadka ku hayaa. Sanjigyuna halkan ayuu ku yaaban yahay. Miss Bomne isaga ay ka fikiraysaa oo guriga ay joogtay sanduuq yara ayna rabtaa inay furto, maadaama ayba u xiistay kistereed uu ka maqnaa isaga. Balse markay furi rabtay ay isqabanaysaa, waxayna dhehaysaa keliya wax yar ayuu iga maqan yahay, waan ku degdegayaa. Eygeedii yaraa ayayna banaanka usoo wadanaysaa Miss Bom. Inta ay waddadan socotayne baaskiil yar ayaa ku imaan rabay, balse waa ay kasoo boodaysaa, waxayna ku kor dhacday haweeneydii Hangyul hooyadiis ahayd oo boorsadeeda ay kariday. Iyadoo raaligelinayso ayayna arkaysaa in ay tahay haweeneydii ay Sanjeegiyo ku arki jirtay. Haweeneydana waxay is leedahay oo manaagtiya, oo iyadana waxay ku aragtay maalinkii xafladda sboortiska ee iskuulka jirtay. Waxayna bilaabaysa naagtan inay dhahdo maxaa kaasoo urayo, balse eygii yaraa ayaa ku qaylinaya iyada, aad ayayna u cabsanaysaa. Miss Bomne iyadoo iska dhigayso qofka celinayo ayay dhehaysaa si fiican ugu qayli naagta. Haweeneydan ayayna u sheegaysaa Miss Bom in aan inta looga baahnayn wax insurance ah, sidaas darteedna laga yaabo inuu kugu qaylinayo eygan yar. Oo sidaas ma waxa kugu dhahay ayay leedahay ninkii Sanjeegiyo ahaa, qoftaas waa insurance miyuu ku dhahay? Alla ninkaas been badana ayay iska soo jartayba, oo hadda insurance matid miya ayaba leedahay Miss Bom. Balse haweeneydan waxaa u imaaday gaariga, waxayna ku dhahaysaa waxa aniga asiga naga dhexeeyo oo xiriirkeena ah asiga ayay ka ogaan kartaa. Halkaas ayayna kasii tagaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Hangyul ahaa iskuul ku sugan, gabadhii ahayd Sajin ayaana fasalka soo galayso. Inuu la hadlayo rabay, balse waa ay inkiraysaa iyada. Sidaas awgeedna ChatGPT ayuu rabay inuu weydiiyo caawinaad ku saabsan siduu usoo xirigelin lahaa qoftaas. Hal mar ayuuna ka war helayaa labadii mataan oo aqrinaysa message-kiisa. Aad ayuuna u yaabayaa isaga, wuuna iskaga soo baxsaday. War ayaan ku bilaabayaan labadooda ayagoo buuqayna maamulaha ayaa usoo galayo, wuxuuna u sheegayaa ardayda in beri ay tahay finaalkii la iskala soo diyaariyay imtixaanka. Hangyulna wuxuu dhahayaa waana helay giftiga aan siin lahaa iyada, si aan usoo xirgeliyo. Dhanka kalena, habeenkaas markii uu guriga kusoo laabanayo ninkii ahaa Sanjegyu, wuxuu arkayaa in boostada warqad loo soo geliyey. Warqadii ayuuna soo qaadanayaa. Markii uu fiiriyeyna wuxuu ogaaday in ay tahay walaashiisa oo rabto dhaxalka isaga iyo iyada ka dhexeeyo inay qaybsadaan. Anigoo intaas u digay miyaba iisoo laabatay, ayuu leeyahay. Haddana wuxuuna maqlayaa eegigii yaraa. Markii uu soo jeestane waxa uu imaanaysaba qoftii ahayd Miss Bom oo aad u xanaaqsan. Wuxuuna la yaabayaa maadaama wax walba uu dhaho aysan ka jawaabaynin iyada. Wuxuuna dhahayaa, haddii aaba sidaan aniga wixiisiisid, sidee 2 sano u sugi kartaa? Iyadana waxay leedahay, qoftaas ma ahan mid insurance ka shaqaysa, runta ii sheeg. Haddii aa been ii sheegtid mar kalena 2da sano waad iska iloobeysaa. Wuxuuna bilaabayaa inuu ugu sheekeeyo in walaashiis uu aabihiisa garaacayay, isagana uu usoo orday si uu ugu celiyo. Aabahana wuxuu ku qaylinaya gabadhiisa isagoo ku leh, wiil aanan la garanayn aabihiisa ay keentay gurigana, waxaad uga carartay markii horeba in aniga ku garaaci jiray oo kale, maxaad iigu keenaysaa cunugaada? Sanjigyu ayaana aabaha celinayo. Wuxuuna ku dhahayaa, orod wiilka banaanka u saar. Halkaas ayana kasoo qaadaysaa cunug yaraa oo banaanka ayay ku sugaysaa. Sanjigyu isaga oo daalan ayaana u imaanayaa. Waxayna bilaabaysaa iyada inay eedeyso aabaha, ay dhahdo, hooyo adeed malaysay inay iyada iska dhimatay ama shil ay ku dhimatay, anigu umalaynayay, balse iga aamus, ayuu leeyahay. Warka soo koob ninkan Sanjigyu ah ee sidee ku korin doontaa cunugaadan yar? Lacag miyaad u haysaa? Si aan u koriyo waa inaa aadaa, ay leedahay Siyool ee easy high lacag ayaan usoo shaqaysanayaahe. Magaciisa ayayna u sheegaysaa inuu yahay San Hangyul oo magaca familkooda oo keliya ay siisay. Sidaas ayuuna ku waayey oo mar dambe aysan soo laabanin qoftaas. Mrs Bom ayuuna ka raalgelinayaa maadaama uu been u sheegay. Wuxuuna ku dhahayaa, ilaa ay haddana uma sheegin wiilkii yaraa ee Hangyul ahaa inay arrintaas jirto, sidaas ayaa adigana kaaga qariyey. Hangyul hooyadiis oo nool maba ogamiya, ayay leedahay. Isagana haweeneydaas agteeda waa ka dhimata, ayuu leeyahay. Hangyulna waalidkiisa inay dib ku dhinteen ayuu aaminsan yahay ee ha u sheegin arrintaana kuu sheegay. Balse Miss Bom waxay ku adkaysanaysaa in loo baahan yahay inuu ogaado wiilkaas. Iyada dee ahaa leedataa ay rabi lahayd inay ogaato wax walba oo ku saabsan nolosheeda iyo waalidkeeda. Cunug walbana hooyadiisa aad ay ugu xiisaa, ayay leedahay. Waxaan laga dareemayaa in iyadaba ay hooyadeed u xiistay. Balse lama filaana isla markaas waxaa imaanayo wiilkii Hangyul ahaa. Eyga ayuuna bilaabaya inuu la ciyaaro, ayagana sheekada kor ayaba ugu baxayaan. Waxayna u sheegaysaa keliya in loo baahan yahay wixii hadka wada hadlayeen inay u sheegto wiilkan, waayna kasii tagaysaa goobta. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sanjigyu oo u imaaday wiilkan Hangyul ah oo iska dhegeysanaya warar ku saabsan qof 35 sano ka hor dhumay eena dib u heleen familkiisa. Wuxuuna ku dhahayaa, ma fiican tahay wiilkayga? Haddii aad garab u baahan tahay ama aad rabtid inaad wax ogaatid, aniga i weydii, xitaa kelideeda ayaan kuu bixinayaa. Balse wiilkan wuxuu ku dhahayaa, waan ogahay inaad sidaas oo dhan i jeceshahay, balse adig keli oo keliya ayaa dhahday, anigana wadnahayga ayaan kuu bixin karaa oo waxaa tahay qofka keliya ee waalid iyo walaal iyo familba ii ah. Taasoo aad usii taabanayso ninkan Sanjigyu ah. Wararkana waxay sheegayaan in roobab duufaano wato ay da'ayaan, la iskana ilaaliyo goobaha qaarkood. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa in roobabkii ay socdaan, ardaydiina ay galayaan imtixaanka finaalka. Miss Bom waxay arkaysaa in Hangyul oo u muuqdo qof dhameeyey imtixaanka finaalka weliba 10 daqiiq gudaheeda. Waa ayna la yaaban tahay. Isiga ayay weydiisay, isagana waan dhameeyey ayuu leeyahay. Qoftiisa Jin aheedne waa ay u qaadan laadahay in arrintaas ay dhab tahay. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Hangyul iyo abtiga oo wada joogaan. Waxaana la soo wacayaa Sanjigyu oo waxaa lagu dhahayaa ayadii duqda ahayd tartanka qaybgalaysay ayaa u baahan koronto maadaama gurigeeda uu korontada ka tagay. Isagana wuxuu dhahayaa, gurigeyga ayaan ku keenayaa. Waxaana loo sheegay asiga in korontada ama leerka uu ka maqan yahay tuulada oo dhan, gurigan oo keliyana ay u joogto korontada. Wiilkiisa ayuuna u sheegayaa in uu doonayo ayadaas, isagana cidda uu rabo uu guriga keeni karo maadaama deriska oo dhan korontada ay ka wada maqan tahay. Intii u baahan koronto ama leer waa inaa keentaa, ayuu leeyahay. Hangyul wuxuu dhahayaa, Sijin iyo walaalkeeda ma keeni karaa? Sababtoo ah roobkan dabeelaha wato iyada keligeeda soo bax ma dhihi kari, inuu sii soo wadayaan rabaa si ay imtixaankeeda inta ugu diyaarsato. Waa uuna aqbalayaa abtigaha. Halkaas ayuuna iskaga sii tagayay. Saacad kadibna waxaan arkaynaa in guriga ay soo buuxdhaafiyeen dhammaan dadkii tuulada. Hangyul ayaana iskugu keen dadkan, aad ayuuna u yaaban yahay. Sanjeegyo ayaana imaaday oo duqdii wada buuqa guriga ayuuna u adkaysan waayey. Goobtaan inuu soo istaago ayuuna ku qaylanayaa dhammaan dadka joogay. Shaqa ayuuna u kala yeelayaa. Waxaana ugu darnaa macalinkan oo wuxuu ku dhahayaa, adiga musqulaha ayaa soo dhaqaysaa, maadaama uu ku adkeyn jiray qoftii ahayd Miss Bom. Inta ayuu jaanis ugu helay, wuuna ka jarayaa. Markuu dadka dhan kala dirana oo howlo u yeelo, Hangyul ayaa u sheegaya Sanjegyu in uu gaari la'yahay ama xiriirkeeda uu heli la'yahay qoftii ahayd Miss Bom. Mobilka maba iga qabanaysa, ayuu leeyahay. Macalinkan ayaana geeska soo maqlayay. Wuxuuna dhahayaa, Sejin walaalkeed ayay la joogtay markii anigii war dambeysay saacad ka hor ayaan ahayd. Isla markaasna waxaa imaaday looyarkii walaashiisa. Waa uuna weydiinayaa ninkii ahaa Sanjegyu in qoftii Miss Bom ahayd ay la joogtay. Wardhaa dheer ayuuna u geli rabay waxyaaba ay iga mahadcelinaysay balaayo, balse iisoo koob ayaa lahayaa warka. Hadda intay joogtaa iyada? Anagoo wada joogna ayaa lasoo wacay, sidaas ayay iga soo tagtay, ayuu leeyahay. Ee aaba hadda ma joogto miyaa inta? Sejin waxayba leedahay magaalada hoose biyo aa kale ayaa la sheegayey, taasoo aad ugu welwelinaysa ninkii Sanjegyu ahaa oo halkaas ayuu kasoo cararayaa isagoo jaakadkiisa soo qaadanaya. Looyarkiina ma ka harayo. Labadoodana waxay soo raadinayaan qoftii ahayd Miss Bom. Macalimkaani Missio ayuu arkayaa in ay taleefon kula hadlayso midkii looyarka la shaqaynayey oo rabo qoftan inuu kala wareego. Xog fiig ah ayuuna ku shukaansanayaa, balse waa uu u imaaday ninkan oo waa uu kasoo dhex galayaa. Kaale, ayuuna leeyahay, qoftan isoo raac, waxaan kuu sheegi rabaa. Wuxuuna u sheegayaa in ninkaas looyarka la shaqeeya uu yahay qof gaadi raba iyada, afaar jecelna kula imaado ayuu lacag ku weydiinayaa. Scam ayuu wadaa, ayuu leeyahay, oo anu lacag miyay u ogeyd ayay leedahay iyadana. Waa ku mahadsan tahay maadaama aad iga dhigtay qof taajirad ah. Markaas ayuu u sheegayaa dhammaan xogta uu ka hayay ninkaas. Iyada.
Ma aaminayso ninkan hadalkiisa. Sejin walaalkeed ayaana soo sheegay ayaan leeyahay arrintaas. Markaas ay yaabaysa iyada. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Miss Bom waxayna raadinaysaa oo ka maqan bokiska yaraa ee Sanjigi uu soo siinayey. Qashinkan ayayna ka dhex helaysaa ugu dambeyn, balse waxaa kusoo dhici rabay boor xayeysiinta. Balse filimka wuxuu soo gahayaa dhankaas iyo Hangiyul iyo qoftii ee Sejin. Sejinna waxay arkaysaa Hangiyul inuu game iska ciyaarayo, waxayna raadinaysay sirta guushiisa ka dambeyso. Waxayna aamini leedahay in gamekan uu iska ciyaarayo waxna uusan diyaarinaynin. Kadibna halkaas ayuu kasoo tagay oo wuxuu rabay inuu iska soo dhaqo dharkiisa. Iyadana meeshaas ayay ugu dhumatay. Markii aragtana inuu iska furay shaarka ayuu hadalka soo fakanayaa. Aad ayuu iskugu naxayaa isaga, waa uuna arkay iyada, balse naxdinta ee naxday awgeeda goobtaas ayay iskula dhacayaan in ay dardarto alaabta goobta tiilay. Sejiin oo kor jiifta wiilkii Hangiyul ahaa, islamarkaasna waa ay kala boodayaan labadooda. Waxayna u sheegaysaa in keliya halkan ay u maatay inay asiga baaritaan ku samayso, inay ogaato waxa uu ku guuleysanaya mar walba. Inta maa kasoo raadinaysaa ayuu leeyahay. Marka wuxuuna keenayaa qolkiisa waxbarashada, wuxuuna bilaabayaa inuu u sharxo waxyaabaha goobtaas yaala. Halkan iska seex ayuuna dhahayaa markii aad wax baratid. Adiga intee sexlay markay dhahdana wuxuu dhahayaa fadhi weyn ayaa noo yaalo. Sidaas ayuuna ugu soo tagay iyada. Waxayna aamin leedahay in wax cusub oo gooni ah ama special ah uusan oolin goobtan. Sariirtiisa ayaynu seexanaysaa. Waxaan ogaanaynaa in iyadana dareen zaa'id ah ay u hayso ninkii ahaa Hangiyul. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Miss Bom oo la badbaadiyey. Ninkii Joyujun ahaa ayaan ahaayo sooma fiicin ayuuna dhahayaa, wax miyaa kusoo gaaray? Iyadana maxaa dhacay ayay leedahay. Wuxuuna u sheegayaa in boorkan xaysiinta uu kusoo dhici rabay iyada dabeesha jirta awgeed, naxdin darteedana ay la socday. Aniga mar hore ayaaba iga soo tagtee, kadibna halkay qabatay waaba kuwaynay. Balse iyada waa ay u mahadcelinaysaa isaga. Kadibna wuxuu keenayaa gurigii ninkii ahaa Sanjigiyu, halkaas oo ay dadka dhan wada jiijiifaan. Looyarkana waxaa soo wacayso hooyada Miss Bom, balse waa uu isboojeynayaa oo wuxuu ku leeyahay iyada iska soo qubayso si uusan qabow ku gelin. Aniga moobilkan ayaan kusoo hadlayaa. Waa uuna kasoo tagay. Sanjigiyu ayaana u imaanayo, wuxuuna weydiinayaa xilligan waxay banaanka qabanaysay iyada. Waxayna u sheegaysaa in shay ay raadinaysay. Mucaalan tahay ayuuna dhahayaa isaga ah caqligaadii maxaa waaya shayga aad ka dhex raadinaysid dabeelahaas iyo roobkaas, sidee wax ku gaaran hataa midhis miyaa ayay leedahay. Dadka fiyo ayaa la weydiiyaa ayuuna dhahayaa isaga. Waa ayna xanaaqday iyada oo waxay leedahay halkan u qubaysan kari, waxaan aadayaa gurigayga maadaama saabuuno qaali ah ay ii yaalaan goobtaas. Waxayna kasoo tagaysaa iyadoo aad u xanaaqsan, balse waa uu ka daba imaanayaa Sanjigiyu. Wuxuuna ku dhahayaa maxay muhiim kugu tahay saabuun maadaama ay koronto lahaynna, xaggaas maxaa ka doonaysaa? Waxayna ku dhahaysaa Miss Bom, ma waxaad u malaysay in saabuun darteeda ugu soo tagaya gurigaada? Aniga ayaaba ahayn miya qof aanan fiyoweyn? Intee ka keenta waxaas? Isagana wuxuu bilaabayaa in uu wacdi u galo oo wuxuu ka waarinayaa in roobabka aan lagu soo bixin. Halkaan ma ahan ayuu leeyahay Siyool oo apartmentigaada aa ka daawanaysid roobka, duufaano ayuu wataa, iska ilaali oo caqli isku yeel. Aad aynu sii xanaaqday iyada. Waxayna usoo bixinaysaa sanduuq yaraa oo ay siinaysaa isaga. Waxayna u sheegaysaa in midkan ay ka dhex raadinaysa roobka aynay jirto sabab ay u raadinaysay, maadaama uu yahay hadiidda ugu horreysay ee adiga kaa timaada ayay leedahay. Sanjigiyuna waa uu yaaban yahay, balse wuxuu dhahayaa waa caadi, midkaanoo badan waa kuu keeni karaa, inaa nafsadaada halis gelisid ma ahayn. Iyadana waxay leedahay maxaan ka ogahay, xitaa waxaa laga yaabaa inay ku dhex jirtay fargalkii guurka. Isagana wuxuu ku dhahayaa bal ka waran haddii ay kugu dhici lahayd boorkaas aadka u weyn? Yaab ayaan qabanaya iyada, sidee ku ogaatay ayana leedahay in uu igu dhici rabay boorkaas? Wuxuuna ugu sheekeynayaa in uuba ahaa isaga qofka badbaadiyey, balse garabka uu dhaawac soo gaaray. Maadaama iyada suxsaneedna wuxuu kula taliyey looyarka inuu sii wado, asagana uu isa soo daaweeyo. Markaas ay dhaawaciisa fiirinaysaa, balse wuxuu sheegayaa in uu soo daaweeyey hadda uuna caafimaad qabo. Balse waxay arkaysaa in ilmada ay ka socoto isaga, wayna u sheegaysaa, balse waa uu inkirayaa. Haddii ay ka tirtayna weliba ay kasii socotaa. Waxayna bilaabaysaa in ay qodqoteys isaga, balse maba i karta ayuu leeyahay waxyaabahan. Ugu dambeynna si ay ugu baaba'do waxay samaynayaan inay isdhunkadaan labadooda. Sida isku shubinayaanna waxaa soo laabanaya leerarkii dhammaa ee tuulada, balse isaga gurigiisa ayuu usoo wadayaa qoftan oo wuxuu leeyahay keliya ina aadid marabi. Iyadana waxay weydiinaysaa in Hangiyul uu weli ogaanin arrintii. Wuxuun dhahayaa aniga waxaan ka baqayaa inuu ogaado hooyadiis inay dayacday in ka badan inta aan ka baqayo inuu ogaado in aniga been u sheegay. Waxaan arkaynaa yarkii Hangiyul ahaa oo soo kacay. Sidoo kale Sejin ayaa soo baxday iyadana, waxayna ka cabanaysaa in qabow uu galay. Wuxuuna u sheegayaa in uu soo bixin doono buuste ku jiro qolka abtigiisa. Wuxuuna soo galay qolkii abtigiisa Sanjegiyu oo halkaas ayuu ka raadinayay bustaha. Wuxuuna helayaa warqadii ay dhaxalka ku rabtay hooyadiisa. Aad ayuuna ula yaabay isaga oo wuxuu soo xasuustay haweeneydii uu arkayey ee lacagta siisay isaga, ciddii tahayna u sheegi waysay. Aad ayuuna u xanaaqsan yahay Hangiyuul. Taxaniina qaybtii sideedaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkan like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtahan qaybta xigtinta uu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye jaalle.